Umanuu yeedhin. Markii ugu dambeeyena waa kuwii maryo dhiig la kala furtay ee miidiyaha isu soo fadhiistay, ee xataa ina Samaale 55 minid ilig MMTV intuu u soo fadhiistay Muuse Biixi buufiyey. Waa kiina Kaahin ka hor yimi ee yidhi waa isaga ninka qaranka duminaya. Maryo dhiiglay kala furteen, waanay kala maqnaayeen. Odaygan inoo adeerka ah waxaan ka khaldani maxay yihiin? Hantidii ummadda qaaday, waxba gasaruu leeyahay.
Adeerkaynu nahay ku dhe, eeg carabka saxa ya odaygan aynu adeerka u nahay dhe.
Horta adeer adeer oryaabta ilaa makahayl markaynu na adeer baynu ahay.
Adeerkaynu Makaayil baynu noqonay haa. Adeerkaynu nahay dhe, ciyaalka inaka ciyaalka kuwa waasha iyo kuwa caadigaaba dee ku dhex jirna magarasa.
Horta innagaa soo korinay, waa raac, innagaa soo korinay.
Oo Imikana inakaa ka warhaynayna, imika laftigeega wixii khaldamaba inakaa saxina marka.
Laakiin kuwa
Odayga inoo adeerkaa odhane, odaygana aynu adeerka u nahay dhe.
Adeerka u nahay weeye, war waa runta.
Maxaa waa axay muuskan loo daadiyey uu ku sirbaxday unbaad odhanaysa.
Maya, wax la ya horta ceebtii Watergate Muusaha maantay ku dhacday. Midda labaad inaan waxaan ka xanaaqay isagoo dagaalamayo, islaamo faraqa jiidanayaanoo naana sii daadaa wahayana. Alla inaan maxaan ka naxay, alla kalima Muusa, alla ma Muusihii sidaa dadka u layn jiray ee sanka taagi jiray, ma ninkii baa maanta saa loo bahdilay Hargeysa gudaheeda? Subxaanaka ya cadiim
Way dhacdaaye, iska ilow. Waxaan ku udhi anigu inkastoonan bahdilaad u arkin oo aan isleeyahay ninkii saaxiibkiina kahayn waa laga dayrinaya oo ninba isaga ugu dhow magarasa saaxiibkii. Iminka labadeen haddayn saaxiib nahay, ilmaadeerba imika nahay, oo adiga ay wax kaa yara khaldamaan oo saliiddii biyaha aad isku dirtid, anaa kuusoo gurmanaya mogti.
Waa run.
Oo odhanaya al xaggaasaad kaga dartay, xagga hoose ee faxmadaha ayaad biyaha iyo saliidda
ayaa iskaga dartay, haa.
Faxmadaha saliiddii biyaha iskaga dartay markay kululaadeen.
Waan gartay.
Dhac biyihi saliiddii baa isku anigoo saa kugu soo gurmaya, waan kuusoo gurman karaa oo aan ku odhan karaa miyaan ardahayn salaanta iga qaad, waan ku odhan karaa magarasa. Haa, de waa nin laga ruuxay ya markaan ku leeyahay waa de Muuse. Anu waxaan sinuun waa ninkan waa taaladii ku taalay magarasa Muqdisho oo kale oo igu fadhiya meesha imika.
Horta waa loo sii degay qorshahan inuu imanayayna waa loogaa. Nimankan Habar Jeclana niyow inagaa soo dhaweyno, Subeera walba inagoo Garxajis ku xumaynayna inuu nimankaa soo dhaweysanayn walaal ka dhiganay. Suldaan Xasan baa jeegaan iyo balaaye iyo qarmuun la samaystay. Kuwa walaalaheena Habarmagaado ee Garxajis ayaa 80,000 oo jeer ka qiimo badan iyo Arab iyo Ayuub inagoo jiidanay walaalaheen. Dulmigan innagaa aakhira ku gallay. Maanta Habar Jeclona inay maanta sidaa ay noo bahdilaan oo sidaa ay alidkeennii iyo dadkeennii. Midda labaad, cuqubadii Cali Khaliif Galeedna way ku dhacday Muuse oo
Habar Jeclaha odhanin, ka daa.
Ah, miyaan ka daaya?
Saba fale ummadani dhinac bay wada jeeda, waa Somalilander. Dad unbaa isku haystaa siyaasadda, ma garatay? Hayna fogeyn, hayna fogeyn, inaa hayna fogeyn. Siyaasadda la isku riixriixanayaa. Waa in Habar Jeclo inta ka joogta dowladda ee amba xilal u hayso un aad ka xidhitid. Habar Jeclo dhan qaar ba masaakiin oo dhakhtaraad ku jiray al.
Ah, wallahi qaar baa sidii xadkii looga xidhay Laascaanood aan
Habar Jeclo inaga daayo, wixii kale aynu ayaad ku soconaysaa inaad
Qaar baa sidii xadkii looga xidhay Laascaanood aan qadaynba.
Haa, oo aynu isku mid nahay marka. Habar Jeclo un guudka haddaan ka dhaaro, Sheekh iyo Shariif way wada leeyihiin.
Maye, waxaa
Markaa shaydaan iska naaro, ku soco, ku soco. Salaan xumada.
Horta inaadeen Horta maya, Muuse dee wuu ogaa labada nin inaanu teello u dhigan.
Salaan xumada ku dhacday Muuse Bixi.
Labada nin wuu ku qabsaday xisbiga. Weliba waxaa ayaan darra ah doqonnimada Muuse. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay buu yidhi nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay garhku. Waxaan la yaabay doqonnimadiisa kii Cabdallah Bakore ilmaadeerka ahaayeen telefoon muu soo dirin, muu soo marin. War meeshii baan imanayaa, waa lay bahdili doonaa, war meeshii adayna kahayn gacanta ku hayee kamaradaa duumaya markaan imaado iga qurxi xataa mu odhan. Bal inuu ninkani uu madax waala yahay Muuse Biixigu oo dictator yahay, xataa in adeerkii inuu la soo hadluu diiday ina ninka Cabdallah Bakore.
Halow, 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 meel baad uga xanaaqsantahay Muuse, ka da, ka da, ku diidaya, ka da. Waxaad iga sheekaysaa ka rogo haddana sar.
Waxaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay.
Samafale ka samafale, war dowladahan baad ku macaashaysa aduu maad kaa iska xaadirisidba kaabaa ayaa ugu indha fiican.
Acuudu billah, acuudu billah. Ma anigoo wadaniya oo madaxweynaha qaranka gacanta
Wadani, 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 wad way ku daysay, ma jirto sanadkan ma soo baxayso, waan ku ogay anu.
Kuu sheegaa shantii.
Kaaba war kaaba ka dhudhu.
War waa dhegaysa, waxaan waxba maaha, ninkani waa War ninkani waa ninkii qaranka dhacay ee Xunba Weyne dhacay ee madaarka dhacay Ee ictiraafkii siiyey.
Wallahi kaaba ka dhudhu baa kuri. Kaasaa ugu libaxsan. Ninka warka ugu cadaynay qoodhnaya. Waana kaa saasa yeelnay, bal ka waran xiniyo ayaanu yeelanay qoodhnaya kaasaa la qaatay.
War maqal, war maqal. Ictiraafkii Ingiriiskuna siiyey.
In adeer odayga yare Madrasadu ka kacday ay nagu soo ka dhisin inaad xirs inaga da ina kay kaa ku bir kaasunbaa kaaga bedel doonaan halka yare dandamiskide, wallahi bilahi toos.
Ninkii noqay. Wax ma kuu sheegaa?
Caadi baan ku
Wax ma kuu sheegaa?
Su-aal kale ku weydiinaya, taa ka wax, taa ka wax. Fihima Quujaa meeshii waddankii timid, waana siyaasad kaloo cusub, waa siyaasadaha isbebedelaya, qarni kastaba waxbaa la arkaa. Ya haddaad nooshahayna geel dhalaya unbaana ayuunbaa dirqi kuga hanaya makarasa. Haddaad nooshahay geelkaa laga umulay unbaa ayaa dirqi kuga hanaya. Bal ka waran Fihima Quje?
Fiima Quuje horta anigu
Ma waxbay ka bedeli doontaa 8dii biloodan ku duldoobiyeynay ee Muuse Bixisaa fuqa ugu dul taagayay ay kolba lahaayeen, kanna waa inagu soo rideen, kanna maantay ku soo rideen, waa naga taga, Ilaahay haddaad taqaanaan oog taga. Ma waxbay ka bedeli kartaa inaan markii dambe waan kasoo tanaasulno oon oog baanu imanay dowladdan Cabdiraxmaan Cirro waxaasi waa may u shaqaynayan.
Waayahay, horta waad mahadsan tahay. Horta anigu dee kole way duubanayaan, ha duubtaane. Anigu marka hore horta nin reer Laascaanood baan oo reer Taleexa, faamiliya iga jooga, baloodhaan ku leeyahay, adaa markhaati ka ahayn sidii laygu soo dhaweeyey gobtaa Dhulbahante, Gooja Caddadii adigu beriyaal cagafta horiyo daba ugu baxaysay lafteeda saddex balood baa layga siiyey, laba balood oo kalena magaalada dhexdeeda layga siiyey. Horta Taleexna 20 balood baan ku leeyahay, dee waa halka faamiligan ka soo jeedaba ay degan yihiin. Horta marka koowaad markaan ahay nin in adeerkaayo Sacad Muuse oo Makaahilo Subeer wala, dee waxaan ahay nin reer Laascaanood.
Hadaad u abtirsatid markaan arko waan qurshoocaa. Way bareen, way bareen.
Waa rar.
Qabyaaladii bay bareen. Abtirso, abtirso oo ayaa tahay. Haye, iwad sheekada.
Mar labaadka ina Quuje imashaday timi, anigu intay Jigjiga markay joogtaan la hadlay, waabaan u boqo, waxaan ku yidhi ina Quujey, maadaama aan ina Jabuutaawi aad ogtay siduu ii soo dhaweeyey, madaxweyne Firdhiye lambarkiisaan hayaa, garaadada lambarkoodaan hayaa, wasiirada lambaradoodaan hayaa, ururka hooyooyinka lambaradoodaan hayaa. Nin aanan dee waa meel aan ka mid ahay baad iminka iga sheekaynaysaa. Marka iminka berigii horena waxaa la odhan jiray Somaliland, iminkana waxaa la yidhaha Waqooyi Bari. Marka reer Waqooyi Bari maxay inantaasi ka dhex samayn kartaa ama ku soo kordhin kartaa? Reer Waqooyi Bari ma soo gelin kartaa Somaliland? Waa su-aalaad gaar ii weydiin doonto.
Aad iyo aad.
Imaanshaheedu Ha, imaashaheedu telefoonkii kale iga soo waalayaan kuwii siyaasiyiintii.
Taasaan ku sheegay. Hana wareerin dheh, hana wareerin, hana wareerinna.
Horta inantaa imaashaheedu aniga waaye abshir. Waxay igu tiri maalinta ay Jigjiga joogtay, Samafalow, waxaan idhi ma intaasoo lagula dagaalamaa, arrinku riski buu noqon karaa, maxaa kuu yaalla? Waxay tiri anigu Samafalow nin gurigiisii gelaya sideed u gelaysaa lama yidhahdo. Ducaan kuugu daray baan ku yidhi, ducaan kuugu daray. Waa la soo dhoweeyey, way joogtaa Hargeysa bay. Haddaba waxay ka dhex sheegtay oo ay tidhi wixii aniga dagaalkaasi markuu 2 bilood socday aan la dhan ka sheegay ee ahaa, Cabdixaafid baa waraystay, ninka jaraa'idka ugu afka dheer la haystay TV-ga London iyo Soomaaliya oo dhan. Cabdixaafid aniga nin Jaamac Siyaaduna wada waraystay, dood bay ahayd, debate. Maalintaa waxaan sheegay, adiguna Laascaanood baad ku jirto, cagaf baad wadatay, in waxa ka dhacay
Qaar baa halkan waxay ku soo qorayaan horgal baa tahay from Tamu.
Waxay doonaan ha qoraan, dhegeyso, waxay doonaan ha qoraan, dhegeyso. Shaashada garaaca inta
Haddaba mid kalena waan ku weydiinaya in adeer
Aan dhameeyo dee, horta aan dhameeyo.
Hay.
Anigu waxaan aaminsanaa maalintaa 2 bilood markuu dagaalku socday inuu ka dhacay xasuuq Laascaanood iyo genocide. Genocideka ninkii geystana waa kaa ku daba taagan, labadiiba waa kuwa ina Kaahin iyo
Aamus, istakfuraadhe. Genocide ma ahayne, xaq baan ku taagnayne. War xaq baan ku taagnay, anigu waan kugula jiray. Maad shaydaanka iska naagtay walaal.
Adigu dee galun baa lagu yidhi, waxa loo galay miyaa laguu sheegay? Galun baa lagu yidhi.
Hadee shaydaanka iska naar inaadeer, waxay from tamudiba ayaa kugu cadaanasay. Wax genocide la yidhahda ma jiro. Xaq baan ku taagnayn. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo Laascaanood degan oo arrimaheegii wasaaradahoo dhan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, oo la kala adeeganayo, oo ay isgaadhsiintu saa u socoto, oo isgaadhsiinta social media ay socoto, oo waxaan ku idhi dadku ay nimco ku jiraan ayaa lagu soo duliniyo Somaliland.
Adigu askari
Dad baa la dilay, naga aamusniyo, waxaan odhane.
Haye.
Aan odhan dhagar baad gashaa adigu. Waxaa dad baa lagu soo duulayay reer Laascaanood oo de anaku inaal Maraykan ma nihine, inta kuwii isla deganaaye guriga iskula deganaa ee amba Jaamac sidaa isku noqdaan amba Bahabar Sama isku noqdaan baa isdilayay dhog. Marka dambena markaaba way cararayeen. Ma laba guri ku wada nool baa markay isdilaan baanu soo ogan karnaa inaanu qayladhaan u dirsano, nidhahno baafiya Bahabar Same, baafiya mid buu naga dilay, baafiya moojane. Yaan lagaa dhaadhicinin Somaliland baa wax dili jirta. Anaku fiidkaan ka ruuxi jirnay xataa Laascaanood markaan ciidanka ahayn. Lixdaba hadday la eedaamo maqrib, ciidanku waa ka dariri jireen oo waxay tegi jireen Gooja Caddo, halkaasi ku sii mirqaab jira si aan eedba looga helin ciidanka.
Haddaba waayo, waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Marka aan annaka genocide waxaa ka sheeg genocide-kan aad adigu makaylow adduunkaas ayaan soo qaban lahaa haddii genocide aan galay. Genocide muu jirin, kibir baa jiray, kibir waxa la dhahdo. Kibirkiina imika waa kan iska soo yaro hohoobanaya magarasa. Ee su-aal baan ku weydiin, waxaan ku dhun ina taa Fihiima ee dee dumaashidin wax ma ka bedeli kartaa siyaasadda ya?
Horta marka koowaad, inantani waana keligeed, inantani waana inan qaran ah oo bulshadii dadkii ay ka dhalatay madaxay u saaran yihiin oo waa hogaamiye, waa leader inantani. Mar waa keligeed oo Waqooyi Bari ciyaar kuma keeni karto, waan ogay taa 100%, laakiin waxaan ogahay inay tahay inan shalayto wixii lagu sameeyey iyo ciddii waxaa ku samaysay Hargeysa ka dhex sheegtay, caddaysay in calankeedii madaafiic calankeedii lagu karbaashay. Weliba waxay tiri shalayto markaa Waxay
Shaashada garaaca walaal, shaashada garaacde. Soo daawanne halkan bay soo qosol weyn kun niyow. Anu waxaan ku dhacaa live ina soo galo, waxaa bal shaashada garaaca.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Marka
Waxa waa bilaa dhiig dee dadkayna daawanay dad caadi maaha. Anu waxaan siri qaar beri hore 8dii bilood dhintay baa maraha shaashadii waxaa aad ka baraysa. Ku soco.
Marka inantaasi horta waa inan ballaaran oo dhinacna tolkeed ama Waqooyi Bari dee waxbay ka tahay oo waa inan sharaf iyo milgo ku leh oo dee xildhibaan ka soo ahayd oo dee aad ogeyd inay hogaamiyayaashii ahayd Waqooyi Bari. Dhinacna markay Hargeysa timi dee maanta Somaliland ayay kaarkiisii garaacatay. Horena waanu ahaabay tiri, dee annaga xasuuqiina loo geystay baanu ka cadhoonnay bay tiri. Inantaa markan la isku
Garaacatay maahe, inantu sax bay ku taagan tahay.
Sax.
Anaa imika kule sax bay ku taagan tahayo. Kuwii inooga soo basaasay Fiimo Quje ee uu Germany ku jiray, ee uu Teer ku jiray, ee uu Bakayle ku jiray, waryaa saddexda nahaab ee layska naaro, saddexda nahaab ee layska naaroba waa reer Sheekh Isxaaq. Hargeysana uu kula joogan, waa kuwii futada maxaabiista soo dubay, al waxa marada ka faydantay, waa kuwii soo dubay, ma garatay? Kuwa waxba kama liidato iyadu, kuwa ku suuxsanow waxba kama liidato. Kuwii isku aynu isku dhiigayn ba ayaa saa inoo dhabarjabinaya.
Haddaba anigu Anigu haddaba nadkaa kuu sheego anigoo sababtay
Ma garatay? Marka kuwaas wax laga kuwaas ayaa cadaalad la marin lahaa, ma garatay?
Haddaba anigu midaa
Ciddii meesha soo gashaba ored ee laakiin Fihiima maxay ku soo kordhin kartaa dowladdan dhukuran?
Horta anigu ninka
Intaasaad jeceshahay inaad saa ku dhahdee.
Waaye horta dhegeyso, kuran maa odhanay dee madaxweynaha qaranka ee ictiraafka keenay ee wax walba wanaajiyey askartii mashaariic.
May Cabdiraxmaan Cirro waa jecela wallahi.
Dhegeyso ariga.
War Cabdiraxmaan Cirro waa sacdi.
Kaa
Kuwa ka hooseeya dhukurin.
Isaga maaha.
Kaaba wuu dhaamaa kaa aynu wada dhalanay.
Isaga maaha. Kuwa ka hooseeya dhukuran ku soco.
Kaa aynu wada dhalanayba wuu dhaamaaye.
War cid ba uma habrana anuku yee.
Dawarsanaye.
Beri horaan dhiman lahayn haddaan cid u habranay.
Dee miyow iska daa bahalkan aad eegayso, taliskan aad eegayso, iska daanu hadal dhegeyso, waqti bay nagu socday. Waaye anigu waxaan qabaa inantaa fahimay hadday timi way ku maasantahay inay waddanka timaado, in la soo dhoweeyo, loo sara kaco. Weliba maanta beelweyntii Arab ee Dhulbahantaba dhalay baa casuumay inantaasi Hargeysa inay timaado oy ku raaxaysato oo ay caddayso wax walba. Anigu waan ku kalsoonay, raallina waan ka ahay. Waxaanan aaminsanahay waxay iyadu aaminsantahay baan la aaminsanay in dulmi ku dhacay. Adeerkeed Cali Khaliif Galaydh 6 bilood buu Muuse baryayuu lahaa dastuurka fur. Waa la bahdilo, Muuse wuu bahdilay. Professor Samater buu uga yeedhay Maraykanka, waar bal fur baa la yidhi dastuurkii. Waa diiday Muuse. Markii dambena madfac buu la dhacay. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaa wixii ku dhacay inuu dulmi ahaa. Hadday Hargeysa timi ay ka sheegatay genocide inuu dhacayna, anigu genocide inuu ku dhacay ninka caddaynaya horena u caddeeyey ee la soo taagan baana. Waxaan usoo noqonayaa su-aashaada u dambaysa: maxay soo kordhin kartaa, ma soo celin kartaa?
Ma iska Raaxayso, raaxayso si fiican Kalmad kalmad saxa, laakiin Ilaahay ka dhawaqaji kalmad saxa.
Waaye Hee.
Kalmad saxa ayuu Ilaahay ka dhawajiyo. Haddii aakhira la geeyna oo caawa aan dhinto, kalmad saxa ayaan kaa maqlay, magarasa?
Waaye.
Dhulbahanta iyo reer Laascaanood, waar bal dastuurka ina xaliiq ina Khaliif ina Cali Khaliif Galaydh.
Ha, muxuu beriyey?
Ina Cali Khaliif Galaydh in badan buu baryay oo uu yidhi: "Waar yaadeen oo ma kala maarmeyno, bal dastuurka dib u noqda, waar Isaaqa waa iscajabinina." Taasi baad run ku sheegtay, waryaa. Wallaahi bilaahi tallahi, dee ya nin kastaba in adeerkii in yar ku watay, taasi run baad ku sheegtay oo wallaahi oo bilaahi tallahi baan ku Aba shaydaanka iska naara, waddanka ma wada ininku ma wada leedine, waan leenahay.
Dhegayso. Ma wada
Waa bal dastuurka fura oo waxa ishaa inoo yeeshay qeyrkeena naga rabtay ku soco.
Haddaba in adeer Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi weliba haddaan tago waroy waxbaa dhici doonay, ogaada. Wuu sii digay haddaaban sidaa ku tago.
Si afeeft aniga awliyo ninkaas.
Soo garamaysa?
Wallahi awliyo.
Adiga laftaadu waxaynu idhahnaa nin baa sigaar lagu baktiiyey, markaasuu yidhi Moorgal Isxaaq meel ha ku geeyo. Dabadeedna Koodbuur iyo Garxajis baa soo daatoo ninkii la baxay Sacad Muuse Nuux Ismaaciil buu ahaa.
Allah.
Dhegayso, annagu ragga iladkooda ama hogaamiyayaashooda markaa uu Muuse ku bahdilaya Hargeysa gudaheeda, Cali Khaliif Galaydh dastuurkii uu furay Siilaanyo warqadii buu sitay, waan ii saxeex, waa la diidayey. Dee raggu waa iyo waa adoo kala dee.
Rag waa rag. Rag waa rag unniyo.
Dhulbahante waa lagu bahdilay Hargeysa gudaheeda. Midda labaad, waxaan arkayay reeraha Habar Jeclaah oo ka mudaaraadaya Burco.
Iminkay baadilaadu ka socontay, ma la socotaan laakiin.
Horta ima qalde, waxaan arkayay dumar Habar Jecloo.
Waxbuuba haya, i dhagayso. Baadilaadaha dhacay aad ka sheekeynaysid, baadilaadaha dhacay aad sheegaysideen kugu markhaati furayo, iminka kasii liidata haddana oo dhinac kastaba laisku qalqalay, mala socotaa?
Anigu War waan ogaa, dhegeyso, waa tan inkaartii socotee laysa salaam ilaayahay, inkaartii Dhulbahante.
Waaqaca dhacay mala socotaa Somaliland? La soco.
Eeg inaar, mid baan kuu sheegay walaal, mid baan kuu sheegay. Anigu waxaan kuu sheegayaa, marka dadka hogaamiyayaashaada ah lagu bahdilo shaaracyada, heshiiskii Somaliland Ingiriisintuu inoo soo noqday 1991kii mu odhan Dhulbahante waan idiin meheriyey haddaa Isaaq tihiine, xadkiinu waa yoocadee gumaysta. No, Dhulbahante garaada waxaa heshiiyey Dhulbahan.
Qaar Xuseen Bokor halkan ka socaye.
Waa dhegeyso, Xuseen Bakorku waa kuwa halkaana dhegeysin jigaha boodu sooyine gunta guntu dhashay wata saa loo bahdilayo.
Waar waa ciyaalkan adeerka wayn.
Ha, waa nimankii
Waa kuwii laba furtoolay ma bixi ka daa.
Ay dhegeyso.
Ka daa, ka daa. Hadda Xuseen Abukor ka daa.
Waa dhegeyso, mid baan kuu sheegay.
Daayay, adiguna waalidnimad baad ka cararaysaa markaas ni waxaa kugu
Dee waa taa la bahdilayo, waa kaa Xuseen Bakor dawarsanaya maanta.
Aaye, waa
Kulmiye dawarsanaya, waa kii madaxweynaha dalka ka ahaa.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Aniyo
Dee ceebta kugu dhacday. Ha, aan ku warrama marka.
Samafal rabes maayo. Ciyaalkaynu adeerka u nahay ka dhac.
Inaan waa yaa ku warrama, waa la duubanayaa codkeena, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa
Qaar baa halkaa Xuseen Abubakar soo qorayo. Nin Xuseen Abubakar.
War waxaan no Xuseen iyo waxaan aabbahood baa lagu bahdilaya halkaa Kulmiye imika.
Niyo aakhira u dirtay ka daa dareerkaaye, ka daa inaad
Maxaad ka hadlaysaa? Waxaa ina ceebeeyey saldanadii baabiyey.
Afarta ilmaha Bakar weeyaan, ka daa.
Jabiyey waa iyagii.
Waa afarta ilmaha Bakar, laakiin isagu mid buu kaga yar xumaa saddexda kale oo futadaynu ka soo sheekay.
Aamuso, iskaashaado ku soco uun, canaanta ka daada Xuseeno.
Waa horta kii futada Makaahil arkay ma Jibriil Abokor buu ahaa mise
Xuseen buu haye. Aamuso, ku soco uun, waa ciyaal keniye, waa ciyaal keniye.
Odaygu muxuu samaynayay markaa futadiisa la arkay?
Iska ilow baan ku odhi ya suul dhabaale waa hadal. Wuxuu shidanayay faska, ma garanaysa faska? Faska iyo israaca, ma garanaysa israaca gaadhiga iyo faska iyo ya iyo fuule ayuu shidanayay.
Waxaa la yidhi berigii hore buulalbaa dee la isku kudi jiray. Odaygiioo islaantii ilmaha Bokor dhashay ka shaqaynaya unbuu Xuseena Bokor arkay baa la yidhi, oo badhidii laba badi oo boodboodaya. Cabdallaha Bokor iyo Jibriil Abokor iyo Ugaara Bokor unbuu tegey. Kaalaya, ile ninagaa soo korinay, 10 jir baa ugu weynaa. Kaalaya adeerkeen, ile laba futuu leeyahy. Buulkii yaraan baa daahiisa ay uga faydeen. Waa odaygiiyo islaantii qodaya labadan futee Makaahin, laba futeelahani ma futadii hooyadood iyo futadii Makaahin bay meel walba kaga sheekeeyaan.
Qiso kalaa soo dhacday.
Haye.
Familiga qoyska Muuse Cabdiraxmaan Ciro, dad 30kii sane ugu dambeeyeyba jaar lahaa.
Oray madaxweynaha ka fogo, walaa ka fogo, ka fogo.
Mayana wixii xaqa ma sheegno.
Waan xaq maaha sheegayna, madaxweynaha ka fogo.
Waar wixii xaqaan sheegno.
Waryaa inta halkaa fadhiya ninkani waa nuuriya.
Waar wixii xaqaan sheegno, ceeb mahe.
Waar xaq-
Waar wixii xaqaan sheegno, waa shaashada garaaca.
Aniga iminka may qabanaysa, ka bax, Makaayil baynu
Ma waxaan ka baxnaa familiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro karaamu iga mudan yahay 30 sano jaarkiisa deganaa ayaa laga dayrinaya.
Askari qaran. Halo, halo.
Taasan ayaan
Askari qaranka usoo halgamay baa tahay. Madaxweyne Ciro waa nin sharaf leh. Wadankii markaa timaada waa lagu soo dhaweynayaa. Waa ninka ictiraafka noo keenay, waa ninka maanta dadkii nuuriyey.
Oo miskiinka Miskiinka dulma haddaan hadli weyno iyaan hadlina marka.
Kee dulmankani waa kii ummadaha xasuuqaye, xataa adiga ayuu sharaftaadii.
Iminka baan ku idhi dad baa jago lagu haystaa, madaxweynead ag degantay, sideed madaxweyne ag deganataa baa lagu haystaa, waxbana xataa lama sinayo.
Oo maya, maya, waxaasi waa shuun daakhiliyo, waxa gaar baa loo dha. Aniga ila soo hadalana sirdoonka la hadlayo dhamaynaya. Nin weyn baa kula hadlayo, mas-uulo xisbiga Wadani ee UK ka tirsan.
Meel kasta dhaawaca inaynu qolofta ka yar qaadno weyaan mar kastaba dhaawaca.
Midda labaad ha ilaawin.
Dhaawaca waa loo baahan yahay marmar qolofta laga qaado.
Midda labaad Waryaa maqal, inagu sida Xuseen Bakorka maniina Makaayil haddaanay reerkan wax dhallay Garxajis, Sugulla Dun Carbeed baan dhallay, Qaasim baynu dhallay, Suguliya Caynaashe nimanka la yidhaahdo ee soo quri ku jiray kaasaynu maxaan dhallay inagu.
In la yar idhaahdo. Xuseen Abubakar weyn ka yara karta badan moogtay, inkastoo aynaan odhan karin de kaarta weeyaan, waa de waalid baynu nahayo, waynu khiyaanay. Waa markii aynu taandhada ku dhex xidhanay barqabkooga.
Bad kale hayna gelina, inantiiba ku socdaa ka bax. Ina Quuje ayaa soo gabagabaynaa. Mashruuc kale aynu gelaynaa. Ina Quuje aa soo gabagabeeyo. Ina Quuje maxay soo kordhinaysaa? Ina Quuje waxay soo kordhinaysaa waa naag dadkoodiina sabcad ku dhex leh.
Qaar baa Makaayil arti soo qoraya.
Anigo naga daa Makaayilko, Makaayilka naga daayo. Ina Quuje waxaan ka aaminsanahay inan dadkoodiina sharaf iyo karaamo kule weeye.
Balaadhiya.
Eg kule way duubanayaan aaboodosoy, meel walba hay geeyaan.
Aan ku balaadhiya.
Ina Quuje, anigu Ina Quuje waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay inay waddankeedii timi, inaan cidila hadli karin, in maanta ammaankeeda la ilaalinayo. Arab weyne maanta reerkii Arab la odhan jiro gobgobay dhashaya ayaa maanta casumay oo reerkii Dhulbaante dhalaya. Anigu halkan horta waxaan ka sheegaya Dhulbaante reerka la yidhaahdo. Haddadan Hargeysa bisha 9aad baan tegaya, haddii doonaha laygu xidho aniga dee hadday qaar cusuriyi jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay inay laba kale yihiin Dhulbahanta imika. Waa qolo, waa Somaliland, waa Koore, waa Indho Indho, waa iminka inantaa ku biirtay, waa gurubyada, waa ina Cambalaashe, kuwa golaha guurtida ku jira, baarlamanka ku jira, waa kuwa Hargeysa fooqaqa kule, Berbere kule, Burco kule, Ceerigaabo kule. Somaliland bay aaminsan yihiin. Intii ugu badnayd iyo caasimadina waxay noqotay Waqooyi Bari. Anigu iminka waxyaalaha aan doonaya inaan caddeeyo waxaa ka mid ah, dad badani waxay ku odhanayaan xadka Soomaaliya Somaliland waa halkee. Berigii hore waqtigii Ingiriisku iyo wuxuu ina siiyey yoocadu ahaa. Markii Dhulbahanta calanka ay ka taageen Laascaanood, adaaba tegay oo gabadho iyo halkaas u ahaa.
Inaga daa haddaba iminka hoosta waxay kusoo qorayaan, hoosta waxay kusoo qorayaan.
Aan kelmad soo dhigo, kelmadda aan soo dhigo, kelmaddaa way iga doonayaan aan soo dhigo.
Ina teera kitirka le.
Aan soo dhigo kelmadda in adeer yoocada xadkeenni maaha iminka. Xadkeenni waa oog, waa halka uu jananka ciidamada booliska haysta ninka Arab Miyuu Laascaanood tegi karaa? Maya. Madaxweynaha qaranku miyuu Laascaanood tegi karaa? Ina yaroo indho buluuga loo Dhulbahantaaba halkaa joogo, Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed. Nimankaa markaynu heshiino unbaa Laascaanoodna tegaya. Inantaa anigu Dhulbaanta halkooda waxaan u arkaa inantaasi markay tiri kabaha afka ku soo qaata, ujeedka waa la khalad fahmay. Ujeedku waxa weeye nimankaa waxaynu la tegi karnaa Waqooyi Bari, walaalayaal, xuduuddii noo fura.
Wallahi Sacad Muuse abaar baa ku dhacay.
Op! War waa qalas.
Waa ku salaamaya.
Waxaad ii sheegtaa, Qalasow, yara sug, yara sug, Qalasow.
Haldoorkii Sacad Muuse salaantii waa laga qaadi la'yahay.
Kelmaddaa idhaahdo, kelmaddaa idhaahdo, Qalasow.
Iga daa, iga daa, Qalasow, igu kakacay.
Qalasow, Qalasow, kelmaddaa idhaahdo, kelmaddaa.
Aye, aye.
Samafalow. Islaantan dhukashada ku waashay Muuse Bixi.
Islaamtu habar jecleeyahay, habar jecleeyahayo xidhif eeg.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
War waa anigii.
Wada haysay.
De waa anigii la hadlay, war waa la hadlay, telefoonka ma kuu furay imika?
Walla wariyaa Samafale, samafale.
Oo dadkii baa ii duuban. Ya.
Wallahi Sacad Muuse niyo habaar baa haystan iyo haldoorkoodii.
Waana la
Sacad Muuse iyo igu dhalay Qalas.
Haldoorkoodii. Waka
8da bilood kugu dultoobiyey.
Haldoorkoodii wakaas.
Allah.
Waka haldoorkoodii salaanta laga qaadi lahaa intii kursiga lagala wareegay.
Allah. Haldoorkood waxa weeyaan, haddaba kuu sheegaye, haldoorka uu ardaana 8da bilood kugu duldoobiyey, samafalana uu Laascaanood kugu yimid.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi. Haldoorka Sacad Muuse.
War anigu mujaahid baan.
Horta 20 sano shacab.
Aad ka ooyeyseen Aad ka ooyeyseen.
20 sano shacabnimo horta dhegaysatee.
Annaga waxaa noola imanay.
Inankaa
Duufkaad naloo simanaysaa.
Waa inankaa.
Horta dhegaysade waa yahay codka, horta dhegeysa hal mardee aan gogoosane.
Haye.
Samafale waa ku salaamaya. Horta waxeeyaan reerkii Sacad Muuse aad horta habaar baa ku dhacay. Haldoorkoodii maanta wakaa intii kursigii lagala wareegay, salaantii laga qaaday, laska dhigaya qof aan indhala oo aan salaan arkayn laska dhigaya, ma garatay?
Wayo way. Wayo.
Horta reerka Habar Jeclo aad baan u bogaadinayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa kursiga ay la soo wareegeen. Saddexda kursi ay la wareegayaan waan ugu hambalyaynayaa, ma garatay?
Haye.
Waxeeyaan Sacad Muuse waxaa u soo hoyatay 15 sano oo ma garanaysaa, shantan sano ee haddeera iyo 10 sano aan xisbiyada la furayn, 15 sano oo shacabnimo ah. Wax xilka ugu sarreeyaana uu noqonaya maayir ku-xigeenka caasimadda. Aad baan ugu hambalyaynayaa saaxiibka iyo jifadiisa.
والله والله مستريح. لا horta ma dhamaysatay dee?
Ah.
Jabay jabay baanu qaadaynaa inaan jabay.
May.
Jabay.
May u kaadi, anoo jawaabe. Horta Qalas maanow, Dhulbaanta mustareexa haddaanu arkayno, alxamdulilah, nagu filan. Anugu xataa haddii lana naabiyo oo la idhaahdo Dhulbaantaad dembi ka gashan, abihiina calaa ku yaal, meel kasta lagu baadilo oo idinku aad faraxsantihiin, sharaf kale oo noo dhiman ma jirto. Khalaas, wallaahi bilahi tallahi, haddii in yar uun ay Dhulbaanta qosleen, ay farxeen, waan iniga hadhay gacantaan ini tagan leeyahay. Waar iska farxa Dhulbaanta, Dhulbaanta iska farxa. Ya 8 bilood baan farxad niga qaadnay, haddaad farxdeen maanta farxa baan anu idin leeyahay. Hadalku
Waaye mid baan odhanayaa aniga wakaa Qalasmaan baa markhaati ah oo saaran. Anigu Qalasmaan waa walaalkay, ina Quuje waa walaashay, ilaa madaxweyne Firdhiye ilaa garaadada ninaanan telefoon ka haynin ma jiro. Midda kale iska daaye, anaaba reer Laasacaanoodade oo anaaba reer Taleexa, anigoo nin Sacad Muuse oo makaayo.
Laakiin ninka walacaas imika.
Halow, halow, halow de, halow, andhameeya de, andhameeya haboodi niyow. Inanta yaree meesha tagtay Waqooyi Bari ma keeni kartee. Waxaa ka horeeya afka kabaha ku soo qaata, maaha inay idin caayayso iyo doorow. Ujeedku waxa weeye, war horta dulmi baad samayseen oo genocide baa meesha ka samaysay, xasuuq baa ka dhacay meesha. Noo soo hoyda.
War iska ashaado aryahay.
Noo soo hoyda oo ina kaga diraa qolka ma hadlaa.
Mas maqalnaa.
Aan hadla.
Ma ismaqalnaa.
Hadalka sii daa.
Genocide wax genocide laga galay ma jirtee.
Waar hadal markaaga, hadal.
Genocide ha odhanine, dad baa isdilay undhe.
Adaa waayo.
Genocide waxaa ka sheekaysan naga daya.
Dee Qalasmaanow, baleeg qolka isagaa le nooma aaminay in adeer.
Mayna inaad iga dhac.
Dee ninka hadalka sii daa, u daa, dee u daa.
Dee hadalkaysii qolka waan kula saaray.
Aadamnimadan aad genocide waxaan ka dhacaysa.
Halow, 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 ina Quuja Hargeysa ka dhex cadaysay. Aniguna 2 bilood markuu dagaalku socday halkan London baan ka sheegay. Wallaahi Cabdixaafid baa iga duubay. 2 bilood buu socday inuu genocide. Maantana markhaatiga haddii Hargeysa layga furay inuu genocide ka dhacay, nimankan walaalayan qalaska seen ugu tegi karnaa?
Walaalo, jaarnimadii iyo walaalnimadii noo soo celi.
Abbaa Genocide kuwa siiyey Genocide lanaga soo galay oo Gabile laga galay, kii Gabile ka galay makarasa genocide nin Dhulbaantu ah.
Wixii dhacayna xaal qaado. War adigaaba ku jiray qoladii dulliga
War ninkii Siyaad Barre, ninkii genocide-ka Gabile ka galay nin Dhulbaantu ahaa, ma garatay? Waan isku turanaa marka haddaad Taadaba haddaan ku raaco, waan isku turanaa labada genocide ka sheege.
Genocide.
Ah, de waan isku turay labada genocide.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Waxbaa isaga kiin khaldane. Inantanina Quuje adeerkeed waxuu la heshiiyey Isaaq weyne.
Anoo haddaba su-aal baan kuweydiinaya, dhegeyso.
Dee inaan ma dhameeya hadalka.
Hadal baan kuweydiinaya, dhegeyso.
Eeg, inanta ina Quuje, waxbaa kaa khaldan. Ina Quuje ama ninkan Qalasmaan markii uu heshiiska la gelayay waqooyiga.
Inaa Quuje Waa shinnidii Dhulbaanti ku dhex jirtay.
War dee
Boqorkii shinnida ee Dhulbaanti ku dhex jiray weeye.
Dee inaan
Berigii horena dabka nagu shitay, iminkana boqoradii baan soo qabsanay, boqoradii dabka nagu shitay.
Hadalka lagama helo De hadalka lagama helo maanta.
Dee may lagama helo maaha.
Shaashadii unbuu eegaya.
Qiimo qujuuq ayuu ku maraysay, soo maaha? Boqoradii shinnida ee berigii horena dabka nagu shitay ee iska ooyeysay ee anakoo hees iska dhex qaadanayna ooyeysay.
War bal War bal ninka sii, ninka hadalka sii.
Dee Boqoradaaseed, boqoraddaa shinnida aheedee Dhulbaantay, boqoradiina waa soo qabsanay. Imka shabag yar baan ku ridnay. Dee shinnida kale iska imanaysaa marka dambe.
Waar haddaba waqooyi bari kuu iman maayo, waad waalan tahay.
Soo soo Me cararin kaale kaale.
Dee maya Hadalkaana daynayn de wuu kaa yaabay, waa maamusays soo.
Haddaba mid baan
Qalasow, soo noqo, soo noqo, Qalasow.
Mid baan kuu sheegay, dhegeyso.
Qalasow, soo noqo.
Mid baan kuu sheegay, dhegeyso.
Wal Qalasow, soo noqo.
Qaladkan habeen kasta Soomaali anaga khuruuj baa la baxaya oo salaadaha khuruujka soo lama baxo. Habeen kasta telefoonka kulaada waar iminka ee baarlamaankii Somaliland baa la dooranaya, reerkii Harti ahaa.
War Qalas, soo celi, Qalas, soo celi.
Reerkii Harti ahaa ee waxaa ka jooga qolo yaroo la yidhaahdo ee halkaa dhuxulaysta oo magaraysa Warsangeliya, kuraastiinoo dhan iyana qaadanine. Fiimo quujaba xildhibaanadaasi soo qudaraysay, adiguna kaali baa kudhi hadh iyo habeen baa waan ku qaylinaya, khuruuj baan ku baxa habeen kasta. Ittaqullahu xaysamaa kuntum tuqaad, wixiina soo kala gaadhay iska ilow baan ku.